Wagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba macluumaad kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, isla markaana ahaa kuwii shalay ay dagaalameen ciidamada maamulka Jubbaland ee isku soo dhiibay dalka Kenya. Wararkii ugu dambeysay aynu helayno waxay sheegayaan in ciidan fara badan oo ka tirsan kuwa Gorgor oo tir ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo ku dhowaad 300 oo askari inay isku soo dhiibeen ciidamada Kenya ee xuduudda labada dal ku sugan. Sidoo kaleeto ciidamada isdhiibay waxaa ka mid ah ilaa iyo ku dhowaad 25 askari sida la sheegay oo uu watay taliya Fanax, waxaana la sheegay in iyagana ay u galeen tuulo ay maamulayeen ciidamada Kenya oo ilaa iyo hadda ay halkaasi ku sugan yihiin oo ay bad qabaan. Warar kale isla dhex marayo ee ku aadan in Fanax uu dhaawacan yahay waa warar been abuura oo waxba kama jiro. Fanax iyo askar la socotay oo tiradooda lagu sheegay 25 askari oo ah kuwa gaarka u tababaran ee Haram Cad way nabad qabaan, balse waxaa jira ku dhowaad ilaa iyo afar askari oo ciidamada ka tirsan Haram Cad oo ilaa iyo hadda aan nolol iyo geeri lagu haynin, balse loo badinayo in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Hay'adda kahortegidda dembiyada argixisada ee Kenya ayaa soo bandhigtay sawirka ciidamo gacmaha kor u taagaya islamarkaana hubkoodii dhulka dhigay oo isku dhiibaya ciidamo Kenyana oo xuduudda labada dal ku sugan. Ciidamadaas intooda badan waxay ahaayeen ciidamo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Gorgor, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro ciidamo xadka si toosa isaga soo dhiibay oo ka tirsan kuwa Haram Cad. Ciidamada Haram Cad ee Fanax u watay oo ilaa iyo 25 askari gaaraya iyo Fanaxba way nabad qabaan, waxayna ku sugan yihiin goob ammaana sida wararku ay sheegayaan. Haddaba waxaa jira sidoo kale ciidamo fara badan oo maamulka Jubbaland isku dhiibay. Ciidamadaas ku dhowaad ilaa dhowr boqol baa lagu qiyaasay tiradooda, waxaana la sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada ee Jubbaland. Dagaalka ma jiro khasaaro fara badan oo ka dhashay. Wuu jiraa khasaaro, laakiin ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinacba ma xoogana, waayo aada looma dagaalamin. Dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, laakiin khasaaraha sidii la filayay aaduu uga yaryahay, waa Ilahay mahadiis. Sidoo kale saraakiisha isku dhiibay dowladda Kenya waxaa ka mid a taliya Ciraaqi oo dhammaantiin aad wada taqaanaan. Wuu nabad qabaa, isna waxaa gacanta ku haysa ee dowladda Kenya oo la sheegay in ciidamada xuduudda uu isku soo dhiibay. Xaaladda deegaanadii shalay lagu dagaalamay waxaa hadda ku sugan ciidamada maamulka Jubbaland oo wax dhibaataa kama jirto, waa amni sida wararka aynu ku helayno. Ciidamada ee Jubbaland ee Raskamboni ku sugan ayaa bilaabay in magaalada banaanka ay uga baxaan, isla markaana ay ku gaaf wareegaan oo magaalada hareeraheeda ay ku wareegaan iyagoo roondo sameynaya. Wararka aynu ka helayno sidoo kale magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in ay jiraan dhaawac ilaa 30 gaaraya oo magaalada la keenay, isla markaana isugu jira ciidankii dowladda iyo kuwii maamulka Jubbaland oo halkaas xaalkooda lagu dabiibayo. Haddaba wixii warara ee kasoo kordha xaaladda Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa. Daawada, aan ku weydiiye, waa ayo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday Jubbaland? Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.